Haddii waalidkaaga ay dhinteen oo ay mooto yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto maalin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabteeda meel walba caalamka joogtiin. Waxay idin tahay wanaagsan. Kusoo dhow muuqaalaad qurux badan. Intaadan kusoo dhow muuqaalka, waxaan ka codsanaa haddii ay tahay markaada ku horeysay halka subscribe inoo saartay saan u gaarno 100,000 insha Allah. Haddaa hor noola joogtin, laagtii sheerta aad amaas tahay. Maanta waxaa marti ah my brothers King Cayda.
Barnaamijkaas waa salaamtiin meel walba caalamka joogtiin. Waxa laalo waxaa idintaa wanaagsan yee maalmahan soo gaabiya socodka dhe waan laga dambeeya waa idin salaama.
Waa hadli kartaa ilaa salaad subax waa lagu sugaa.
Okay, aad iyo aad idin salaam asxaabta meel baa dunida ka joogtiin, noolaada idin leeyahay. Soo gaabi.
Waa soo gaabis.
Waa kaasaa waraa la jawaabay.
Caadis geliya.
Asxaabta Cimraan intaa ka salaamina horta mobile bay dunida ay ka joogaan. Soo dhawaada aan leeyahay saaxiibkii Cimraan. Maanta barnaamij khatar oo idin wada fahanteen. Marka insha Allah barnaamijku arki doonaa. Bal Cimraan, maxaa noo haysaa walaalkii? Soo dey, soo dey.
Faadil, marka hore aada idinka mahad celinaa waqtigan quruxda badan ay nool wadaagteen aniga iyo asxaabtan daawanaysa. Barnaamijkeena wax kale kuma saabsano, waa waxaa inoola wadaagay maalinta kuugu murugada badnaa nolosha kusoo maray iyo maalinta kuugu farxad badnaa. Qof walba oo adduunkan jooga waxbaa soo maray.
Ama taasaa beenahayn, waxaa waaye. Yeah, taasaa beenahayn. Waxaa waaye horta Cimraanow, laba su'aal horta, laba su'aal oo waxaa waaye oo aad u muhiimsan, ma fahante? Horta Ilaahay wax murugna ma tuso.
Aamin.
Laakiin su'aalahaas waa ka jawaabaa. Tan ugu murugsan waxaa waaye, walaa horta anagoo asxaab badan aan nahnay oo waxaan qabteen maarata anagoo gaari saaran aan la qabtan, fahante? Saq dhexeed waxaa la isdhahaa marka familka ka welwelaya mugta hana amaanila wadaa antoo kale wixii marka niyadda ka soo dhacay. Marka ani taasaa dhihi karayaa anagoo asxaabi aan la qabtay. Marka taasna waa u murugooda, fahante? Ya, tan ugu farxad badan waxaa waaye hooyadii aan 6 sano kala maqneen inaas aragnay.
Ooyay macaan, ooya qaali baatay, uriyo ilaacay naftaydaad hagtaa habeniyo dharaa hamigay adaa ooyay ku yaal waxaad intistaba inaad heshaan jeceliye. Ooyay macaan, ooya qaali baatay.
Marka taas waa farxadda, fahante? Ya.
Maasha Allah. Okay, Faadil, waa mahadsan tahay. Haddana waxaa meeg u gudbaya the one and only Zaki in the house.
Zaki.
Zaki, soo dhawow.
Maska.
Maska, maska. Magacaas horta dad badanaa ku dhahaa Maska. Qaabka oo uu baxay maynala wadaagi kartaa intaa barnaamijka aanu gudagelin?
Mas maxaa iskugu baahay marka?
Libaax adoo ujeeda masbax isku baxaysa.
Ma waxaa waaye bartaas iyo TikToka muuqaala ka sameyn jiray. Marka wixii ma ka jawaabinay Fadil oo qosol le bilowday. Marka waxaa jirto gabar oo yacni mulki loo aan saaxiibanahay oo markaas aan muuqaalo isla sameyn jirin, ma fahmaysaa? Marka berigaasna TikTok waa markii zaa'idka lagu ahayo, micnaha dee coorcoorka, micnaha xilligii micnaha soo bilowgii ahaa, ma fahamta? Marka adiga magacyo isku tutuurayna si kaftana sidaasuu magaci ku imaaday. Baadawey muuqaalkiina marka viral uu noqday, dadkina dee saasay igu dhejiyeen no.
Ah, okay.
So hadda waxaaba arkayaba yani hataa dhalinyaro oo yani hadda social media soo galeen oo magacii la baxayba. So marka waxaan dareemay inuu magacii gadmay, ma fahmaysaa? Marka haa, yaa la dhigin, aan la nooleeyo magaca Maska Madow.
Maska Madow.
Saas waay.
Okay, magaca kale ma jiraa mise halkaas?
Wallaahi halkaas magac le waay, maxaa magaciiga official.
Roora isu dhahaa.
Marka bacdal kaftan markaan ka jawaabo labada su'aal oo sida walaalkii la weydiiyey, ayagoon baa ka jawaabi doona soomaan. Wallaahi niyo horta aniga maalintii igu murugada badneed dunida, horta alxamdulilah murugo badan Ilaahay nama tuso. Murugo saas u weyn nama soo arkin, laakiin waxaa dhacday yani in la ii dhiibto $500 oo kale, $500 in la ii dhiibo oo yani $500 oo sarifan oo yani wadankan ah waa, ma fahamta? Waaba wadankan dhexdiisa, haa.
Malaysia.
Haa, in la ii dhiibto meelaha 450, no, war 500 oo ringid meeqa waay? $100 raacday, $100.
125 waay, 125 dollar.
Waa yaababa $500 anoo ku haa ismaqlay 500 oo ringid. Haa, marka waladkeygaan geliyay, ma fahamta?
So markaan guriga tagaa waxaa sameeyey waladka intaa ka bixiyey waxaan dul dhigay marfashka korkiisa dul dhigay. Hadhow 2 saac ama hal saac kadibna waxaa ii imaan raba qofka lacagta lahaa oo ii dhiibta ani. Marka wuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay, "Saaxiib, lacagtaa soo doon rabaa." Hayaa dhahay, soo fuul guriga, nambarkayga imow, kadibna yacni waa ku siinaa. Waxaa dhacday marka inuu soo fuulo oo albaabka soo garaaco, kadibna aan haye waayo weladka aado aan ka waayo oo aanan iloobay inaan saaro meeshii, qofkiina oo bannaanka taagan yaha. Marka cabsi badan iyo walwal badan ugu abuurmatay wejigayga. Dee qofka sidaa ugu celin lahaa oo aan dhihi lahaa waa iga luntay ma leh. Mar dambe anoo ku haya, "Ilaahayu rabbi oo caawi, ilaahu i caawi, ilaahu i caawi, ilaahu i caawi," aan hal mar marfash korkiisa ka arkay. Marka maalintaas maalin iga darneed malaha, saaxiib, leanna waxaa waaye yarkaas saaxiibkii ah si kasta hadduu xataa iigu qanciyo, "Hay saaxiib, dhib ma lahan," xaggiisa waxaan ka ahay dee nin micnaha tuuga oo nooc kale ah.
Sax waa, aad iyo aad.
Marka waxaa waaye maalintaas ay igu darneed. Maalinta iigu farxadda badan soo maa, hadda farxaddaan sheegaya soo maa, waa aabahey oo ku dhowmaa adiga muddo 10 sano, yani 9 sano camal aan is arkin oo aan kadibna is aragnay magaalada Muqdisho dhexdeeda. Sidaas waay. Marka labadaas dhacdo sidaas waaye. Marka insha Allah inay farxadda soo badato maana murugada Ilahay nama tuso.
Aamiin.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay, Zaki.
Saas waaye, aniga soo wareegsatay intuu badan laba su'aal waa right, maalinta kugu murugada badneed iyo maalinta kugu farxad badneed. Horta murugo badan maxaa la leeyahay, just Ilaah naga haayo, laakiin murugadaa ka bilaaba. Laakiin murugooyin badan waa iska jiraan, laakiin midaas dhigi kara, laakiin maalinlahaas la waladkeyga iyo sharcigeyga iyo kaarbankeyga kulli ay ku dhawaan. Saas dadka aniga wada joogeen oo kale gaarigaa soo kushubeen, gaarigii waxaa soo qabtay waladkaa soo qabtay, gaariga dushiisa saaray, roob xoog ayaa imaada. Marka bismillah, markaa meesha aad tagnaa soo xasanaa, gaariga korkiisa aad saar soo noqay wadada ka fiirfiir aad afaari Soomaaliya oo kale nag malaan iyo maal sharcigeyga wixii dhan ay ugu jireen iyo kaarbangigeyga wixii dhan. Marka taasna waa ka naxan fahant, cause haddii kow meeshana aado oo kale jaamacadda sharcigaaga dhan waxaasi hataa hataa bangiga iyo xir iyo waxaas rafaado, fahant. Midda kalena waxaa waaye oo farxadeed waxaa waaye just marka hadda Soomaaliya ku noqonay 2011-kooda oo Allah ka farsano meelahaas ay kala maqneen, markaasaa kulanne, farxaddan taasaas dhihi karaa.
Adoo ku wato yani waxaa hadda ii muuqato markii qaybta farxadda nala weydiinayo inay yani kusoo biishubanayso hooyo ama aabbo oo kale. Marka waxaa waaye farxadda laguu sheegayo labada waalid waaye. Yani farxadda ma dhaafsiisana, ma fahanti? Farxadooyin kale way jiraan, laakiin yani hadda saddexdeennan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan ani ka warqabin farxadduu sheegi rabay, uusan ka warqabin farxaddaan sheegi rabay. Yani waa kala duwanayn. So ani waxay noqotay maraa aabbo la kulmo, asaga waxay noqotay mar hooyo la kulmo, isagana mar hooyo la kulmo. So waxaad dareemaysaa farxadda qaybaha ugu muhiimsan ama qaybaha ugu weyn inay waalidka tahay, maasha Allah. Marka waxaa waaye farxadda waalidka agteeda taallaa, mar walba halkaasaa laga doonto. Hay.
Waxaan sii leeyahay dadna daawanaya jiro hooyada aabood dhinteen. Marka ayagana waxaan leenahay, ma fahantay, inta dhimantay Allah u naxariisto, inta oo waalidkooda ay haystaanna Ilaahay ha dhowraa leen, ma fahantay? Marka insha Allah ayaa laga faa'iidaysto, waqtigana waa socdaa, waqtigana ka faa'iidaysta leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa kaas ciidda ka ciidda.
Saas waa always, laakiin wixii hadal walaalayaa dhameeyeen. Marka haddaa farxad rabtid, waalidkaagana reelgis number one. Dadka ugu muhiimsan waa just jannada maxaa la labadooda lug hoostooda taalaa. Ayaga intay raalli ka yihiin wax walba dunyada kuu fududaanaya. Yeah.
Aad iyo aad. Micnaha yani waxaad dareemaysaa waxaa ama aa arkaysaa mataqaanaa, hebel waa successful, hebel wuu hormaray, hebel waxbuu noqday. Qofka macquul ma noqon karto yani waalid aan raalli kaa ahayn iyo dee aadan u baarin noqonin inaa waxyaabahaas oo kale ay kuu qabsamaan. Yani wax oo micnaha aqliyana maahan, ma fahmaysaa? Marka ani waxaa waaye waalidka baaraha loo noqdo. Siduu ninkan walaalkii sheegana, waxaa waaye haddii waalidkaaga ay dhinteen oo ay mooto yihiin, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, maalinta yowm alqiyaamana jannatulfirdows Allah idinku kulmiyo. Walaalo, haddii waalidkaagana nool yihiin oo hadda aa ag joogtid, ka faa'iidayso. Waxaa waaye waa fursad waay, ma fahanti? Waa fursad. Alwaqtu kasayf waay, ma fahanti? Macnaha waalidka mar walba waa iska maaragtay bil sii dhacaysa moogta, waa inaad ka faa'iidaysataa. Marka soo mar walbo waalidka, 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 waalidka. Markaasa marka walaalkeyga waxaa waaye wax kaloo aanan dhehaysin waa meesheeda.
Maanta ee idinla wadaageen maanta ugu murugada badnaa iyo maanta ugu farxad badnaa, maasha Allah. Waa idinkaga mahad celinaya dhammaantiina waqtigiina quruxda badan. Qofka biniaadanka waxyaa sheyga ugu muhiimsan oo ku siinaya waa waqtiga. Waqtigiina aada mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay thank you so much, guys.
Waxaa waaye walaalka.
Waxaan idin leeyahay thank you.
Waqtigeena waxaa waaye waa u qalantaa, ma fahanti? Nin walaalkeena tahay.
Man sharafa nafsa.
Faw Shariif.
Maasha Allah. Intaan haddaa soo gaartay waa kaaga mahad celinaya. Muuqaalka intaan kulmin waxaa idinkaga tegaya.
Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.